على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أيها الإخوة وأيها الأخوات، Allah tabaaraka wa tacaala waxaan ka baryaynaa kulankeennan inuu ka dhigo kulan khayr badan, ilaahayna loogu dhowaado tabaaraka wa tacaala. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa aayaadkiina lagu dul aqriyey ilaahay inuu nagu anfaco. Xaqiiqatan aayado waxaana loo aqriyey aada iyo aada u qiimo badan, mowduuceenna iyo kulankeennana xidhiidh la leh. Kelimada aan maanta rabo inaan wax ka tilmaamo, anigoo jeclaan lahaa dhallinyarada wiilasha inay soo durkaan, intay isku soo durki karaan dhallinyarada xagga inay soo dhowaadaan insha allahu tabaaraka wa tacaala. Haddii alla yidhaahdo soo dhowaada, cilmiga waa loo soo dhowaadaa. Marka koowaad soo durka, Allah idin barakeeyo, jazaakum allahu khayran. Iska fadhiis, jazakum allah khayran. Kelimada maanta aan jeclahay inaan wax ka dhaho nabiyullaahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam iyo sida uu qur'aanku u tilmaamay. Aayaadkiina loo aqriyey ayaadna ka garanayseen ficlan. Allah tabaaraka wa tacaala ambiyadiisa aad buu oga warramay. Ambiyada oo laga warramo waxaa ku dhex sugan cilmi iyo wacdi iyo wax lagu waana qaato. Faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun. Ooga sheekee qasaska ambiyada, ooga sheekee, waxay xaqiiqay ku yihiin inay Allah tabaaraka wa tacaala aywaanadiisa ay qaataan. Qur'aanka Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu kaga warramay ambiye aada u fara badan. Qayb ka mida waa qur'aanka magacoodaa lagu xusay. 25 nabi ayuu Ilaahay qur'aanka ku xusay. Yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala fi suurati Alancaam: wawahabnaa lahu Isxaaqa wayacquuba kulan hadaynaa wa nuuxan hadaynaa min qabl wa min duriyatihi Daawuuda wa Sulaymaana wa Ayuuba wa Yuusufa wa Muusa wa Haaruun wakadalika najzi almuxsiniin wa Zakariya wa Yaxya wa Ciisa wa Ilyaasa kulu min alsaalixiina wa Ismaaciila walyasca wa Yuunusa wa Luuta. Allah tabaaraka wa tacaala dhowr iyo 20 nabi inta ka hadhaynaa meelo kale ayaa lagu sheegay. Shanta ugu fadliga badan waxaa la yidhahdaa ulul casmi min alrusul. Yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala: sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxa waladii awxaynaa ilayka ya Muxamed sala allahu alayh wasalam wma wasaynaa bihi Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa. Ciisa calayhi salaatu wassalaam ambiyada guud markii laga soo tago, haddanana wuxuu ku jiraa shanta ugu fadliga badan ambiyada oo dhan ee loo yaqaano ulul casmi min alrusul. Nabiyullaahi Ciisa calayhi asalaatu wassalaam wa calaa nabiyina wa calaa jamiici alanbiyaai waalmursaliin. Maxaa keenay inaan maanta aan ka hadalno? Waxaa keenay waa arrin la xidhiidha caqiido, waa arrin la xidhiidha qofka muslimka ah islaamnimadiisa iyo gaalinimadiisa. Waa munaasabad jirta caalamka oo dhan, annaguna caalamkii baan ka mid nahay. Maanta waxaa la rabaa in loo dabaaldego fasaxyada loo galay waa arrin la xidhiidha caqiido, la xidhiidha nabiyullaahi Ciisa calayhi salaatu wassalaam. Xaq waxaad ugu leedihiin dhalinyaro, culummada iyo dadka wax garanaya inay idiin caddeeyaan caqaa'idka la idin caqiide xumada la idinku dhiga iskuullada ee lagu tilmaamo nabiyullaahi Ciisa buhtaanan wa dulman, ayada oo lagu dhejinayo wuxuusan ahayn nabiyullaahi Ciisa calayhi salaatu wassalaam. Kitaabkeenna qur'aanka ah Muxuu ka yidhi Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam? Xalaqadeenni iyo mawduuceenna waa kaa. Alqur'aanu kamaa sawara nabiyuna Ciisa calayhi asalaatu wasalaam. Qur'aanka iyo siduu u sawiray Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam baadi'an dii bad'in. Ugu horraynta waxaan rabaa inaan dhaho kow, Nabi Ciise fadligiisa miyaan ka warramaa? Nabi Ciise risaaladiisa miyaan ka warramaa? Nabi Ciise dacwadiisa miyaan ka warramaa? Nabi Ciise been abuurka lagu been abuurtay miyaan ka warramaa? Nabi Ciise mucjizaadka la siiyey miyaan ka warramaa? Soo degitaanka uu soo degi doono iyo shaqaduu qaban doono miyaan ka warrannaa? Nabi Ciise xalaqo iyo hal fadhi laguma koobi karo, siday dadka qaar u malaynayaan ma aha. Qaybaan ka soo qaadanaynaa, weliba qaybaha badan ee qaybo badan biidni illaahi tabaaraka wa tacaala mar baan idiin ballan qaadi doonaa inaan halkan idinku imaado mar kale oo aan idiin dhammaystiro inta aan ka tegey Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaatu wasalaami wa calaa nabiyina. Qur'aanku qoys ma jiro biakmalihi lagu ammaanay oo lagu xusay oon ahayn Aali Cimraan. Ma maqasheen suuratu Aali Cimraan? Suuratun tawiilatun fi kitaab illaah, waa suurad dheer oo kitaabka Ilaahay ka mida oo aqriyayno. Magaceeda waxaa suuratu Aali Cimraan. Yaa turaa magacan xaggee laga keenay? Magacan xaggee ka yimid? Suuraddan loogu magac daray. Waxaan in badan isticmaali doonaa kitaabka Qur'aanka ah ee gacantayda ku jira, maadaama aan nidhi Qur'aanku iyo siduu u sawiray Nabiyullaahi Ciisa, sida hadda aad ka arkayseen qaarigeennii Allaha xifdiye eh uu noo akhriyey, jazaahu Allahu khayran khayra aljazaa. Haddaad aragtaan suuratu Ali Cimraan aayadda 33, Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: ina Allaha astafaa Aadama wa Nuuxan wa aala Ibraahiima wa aala Cimraana cala alcaalamiin. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu doortay Nebi Aadam, oo wuxuu doortay Nebi Ciise, cafwan, Nebi Nuux, oo wuxuu doortay Nebi Ibraahim iyo aalkiisii. Wuxuu Ilaahay doortay oo ammaanay oo caalamka o dhan uu ka doortay Aali Cimraan. Cimraankan aan soo celcelinaya ma taqaanaan? Waa Nebi Ciise hooyadii, haye aabbaheed. Nebi Ciise hooyadii Maryamo ayaa la yidhaahdaa, aabbaheedna Cimraan baa la yidhaahdaa. Waa Maryamo binti Cimraan. Qur'aankana lagu xusayaa oo Ilaahay uu ku ammaanayaa tabaaraka wa tacaala. Intaana Nebi Ciise ka hadlin, cidda laga hadlayo waa Nebi Ciise hooyadii, Nebi Ciise hooyadii hooyadeed. Qoyskaa weeye qoyska la ammaanayo, qoyskaa weeye qoyska ammaanta mutay. Sidaa daraaddeed ayaa waxaad ogaataan inuu nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: kamula min annisaa'i arbac. Haweenka garaadaha ugu sarreysa, garaada bini aadam la siiyo, garaadada ugu sarreeya iyo darajada ugu sarreysa afar dumara ayaa siiye. Ma taqaanaan Maryamo binti Cimraana? Waa Nabi Ciise hooyadii. Waan arki doonaa Yuhuuddu inay dhihi doonaan waa zaaniyad oo zinay ku dhashay. Wa bikufrihim wa qawlihim calaa Maryama buhtaanan cadiima. Suuratu Nisa ayaan ku arki doonaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahayna wuxuuna leeyahay calaa Maryama, ilahayna muxuu yihi tabaaraka wa tacaala: wa aala Cimraana cala alcaalamiin duriyatan bacduha min bacd. Afarta dumarkaee adduunka laga doortay ila tiriya waa Maryamo binti Cimraana, waa kow. Waa Aasiya bintu Masaaxim imra'atu Fircawn, waa saddex. Waa Khadiija binti Khuwaylid, zawjadii nabiga oo guursay ugu horreysay sala allah alay wasalam. Wa Faatima binti Muxamed calayhi salaatu wasalaam, gabadhii Faaduma ahayd ee nabigu uu dhalay calayhi salaatu wasalaam. Walcajiib, walcajiib ayuha alikhwa ya abnaa'i, afartaa dumarka ee sheegay, ii sheega midda magaceeda Qur'aanka lagu xusay oon Maryamo ahayn. Qur-aanka ma ku aragtay Khadiijo magaceeda?
Qur-aanka min Baqara ilaa Birabbinaas waa ku xufaadii way fadhiyaane, bal aayad Khadiijo magaceeda ku taalla hala keeno. Bal waxaad keentaan hal aayad oo si saraaxa ah Caaisha magaceeda u sheegaysa. Nacam, ayadoo intaasoo aayadood oo Caaisha ka warramaysa ay jiraan. In tatuuba ila Allah oo Caaisha iyo Xafsa wey. Haweenkii nabiga sal ly slam markay dhahaan biilka noo kordhi, yaa nisaa annabiy in kuntunna turidna, lama dhihin ya Caaisha, yaa nisaa annabiy, yaa ayuha annabiy qul liaswaajika. Caaisha waa la dhihi karay, lama dhihin. Caaisha qur-aanka magaceeda oo sariixa ma ku yaallaa? Xufaaddii way fadhiyaane, lagama helayo. Khadiijo ma ku yaallaa? Maya, lagama helayo. Faatima binti Muxamed sal ly slam ma ku yaallaa? Magaceeda ma ku yaallaa? Maya, kuma yaallo. Gabadha la yidhaahda Aasiya oo imra'atu Fircawn, qur'aanka intaan garanayo meel buu ka Ilahay kaga sheegay tabaaraka wa tacaala. Wa daraba Allahu mathala liladiina aamanuu imra'ata Fircawn baana la yidhi. Aasiya lama dhihin, aamanuu imra'ata Fircawn. Qiimaha qoyska Nabi Ciise qur'aanka meeqa jeer baa Maryam ku taallaa? Suuratu Aali Cimraan, id qaalat imra'atu Cimraana rabb. Nabi Ciise hooyadii magaceed Maryam. Maryam aabbaheed magicii Cimraan. Cimraan xaaskiisa dhegayso marka. Cimraan, id qaalat imra'atu Cimraana, waa Maryamo aabbaheed sooma? Maryamo aabbaheed buu qur-aankaaga warramayaa. Hooyadeed Maryamo, hooyadeed intaan Maryamo la gaadhin oon Ciise la gaadhin, horta bal Maryamo aabbaheed iyo hooyadeed qur-aanka soo hadlay maqa. Id qaalat imra'atu Cimraana rab. Cimraan xaaskiisii wey, waa Maryamo hooyadeed. Inii nadartu laka maa fii batnii muxarara. Uur bay yeelatay. Waxay tidhi waxaan nadar ku galay oon ballan ku qaaday ilmaha uurkayga ku jira inaan addoon Ilaahay ka dhigo, addoon Ilahay inaan oga dhigo, qof Ilaahay ku xidhan, qof taqi ah oo Alla ka baqaya tabaaraka wa tacaala inaan ka dhigo ayaan Ilaahay nadar oga galay tiri. Inii nadartu laka maa fii batni eesh muxararan. Dadka meeqaa maanta aan xor ahayn? Dadka maanta meeqa ayaa addoommo u ah shahwada? Dadka meeqa ayaa addoommo u ah hawaday raacaan? Dhallinyarada meeqa ayaa addoommo u ah kuwa kubadda ciyaara? Dhallinyarada meeqa ayaa addoommo u ah kuwa heesa? Dadku xor ma wada aha. Dhallinyaradeennu xor ma wada aha, xor ma wada aha dhallinyaradeennu, xor kuwa badan baan xor ahayn. Laakiin Maryamo binti Cimraan waxay leedahay inii nadartu laka maa fii batnii muxarara. Gacmahay kor u taagatay, fataqabal minii inaka anta asamiicu alcaliim. Rabbiyow aniga aqbal, adu waxaa tahay maqal badane, addoonkiisa maqla. Inaka anta asamiic alcaliim, cilmi badane, wax walbana og. Ducada ayaa leh, ducada ayaa ku ducaysay Maryamo hooyadeed. Jawaabtu maxay noqotay? Falamaa wadacathaa qaalat rabbi inii wadactuha unthaa wallahu aclamu bima wadacat walaysa adakaru kalunthaa wa inii samaytuha Maryam wa inii uciiduha bika waduriyataha min ashayطaani alrajiim. Fataqabalahaa rabuha biqabuulin xasan waanbataha nabaatan xasan wakafalaha Zakariya kulama dakhala calayha Zakariya almixraab wajada cindaha risqan qaala ya Maryam anaa laki hada qaalat huwa min cindi illah ina Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Sax, in Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Gabarh bay dhashay. Waxay tidhi alla gabarh baan dhalay, wiil baan ka jeclaa. Alla gabarh baan dhalay, se wiil baan ka jeclaa. Maxaa dhacay? Waxaan rabay inaan Kacbada geeyo, Kacbadee Baytulmaqdis. Waxaan rabay inaan ku soo barbaariyo. Muxuu qaban lahaa? Khidmatan lihada almasjid, masjidkan inuu u khidmeeyo.
Oo uu noqdo qof dacwada u taagan, Ilaahay addoommadiisana dacwada ugu yeedho. Gabadhuse arrintaa ma qaban karto. Ma aha inay leedahay wiilkaa iga fiican, laakiin Rabbi tabaaraka wa tacala wuxuu yidhi: wallahu aclamu bima wadacat walaysa adakaru kalunthaa